Isbahaysiga TPLF iyo Fana ayaa qayladhaan weyn ka abuuray gebi ahaanba gudaha dalka Etoobiya, iyadoo ay ciidamada Tigray iyo ciidamada Fana lagu eedeeyay xasuuq ba-an oo ka dhacay gobolka Amxaarada oo loo geystay militariga dalka Etoobiya inay ka dameeyeen ciidanka Tigray iyo ciidamada Faanada oo si wada jira dagaalka u galay. Militariga Etoobiya ayaa si weyn ugu jabay 24kii saac ee lasoo dhaafay dagaal ka dhacay gobolka Amxaarada, iyadoo dowladdu ay qayladhaan weyn u dirtay gebi ahaanba shacabka dalka Etoobiya iyo isbahaysigan oo Addis Ababa ay xaqiijisay in lagaga dhawaaqay guud ahaanba dhanka iyo waqooyiga Etoobiya, dagaalkana si wada jira ay u galeen. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya waxaa buux dhaafiyey ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka Oromiya oo xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu dalbaday inay si deg dega caasimadda usoo galaan. Ciidamadan oo gaadiid cusub wataa laguna wareejiyey teknika iyo dabaabaad ayaa gebi ahaanba isku dayray xarumaha dowladda. Waxaa la sheegay inay Addis Ababa ay si weyn u foolanayso. Jawhar Moxamed ayaa sheegay inay Addis Ababa ay ka dhigi doonaan taariikh lama ilaawaana, suurtagalna ay tahay inay xukunka ay si deg dega kula wareegaan. Waa sida uu Jawhar sheegay. Arrinta owgeed ayaana loo dalbaday ciidamo dheeraada oo lasoo geliyo caasimadda dalka Etoobiya. Sidoo kale DDS, waa dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa qoranaysa kumanaan ciidamo ah, iyadoo da'yarta aadka u da-da yar ee 15 jirka ka hooseysa ay dowladdu afduub u qaadanayso gobollada Afdheer, Daawa, Liibaan, Shabeelle, Nogob, Erar ayaa la sheegay inay da'yar aada u tiro badan laga soo afduubay lana geeyey magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Dad badan ayaa baadigoobaya carruurtoodii, iyadoo la arkay kumanaan aad u da'yar oo lagu xareeyay xerada Garab Case iyo xerada Burqod oo ah labada saldhigga ugu waaweyn ee ciidanka deegaanka Soomaalidu uu ku leeyahay Jigjiga iyo degmada Burqod ee gobolka Jarar. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo intii uu soo laabtay markii ugu horreysay warbaahinta la hadlay ayaa yidhi: Etoobiya xuquuq kama heli karno kamana heli doono inta aynu siyaasad isu haysanno ee ree hebel iyo ree hebel aan isu haysanno. Haddii la rabo, buu yidhi, inaan Etoobiya ka dhex muuqanno, xukunka ugu sarreeya dalka aan qabanno, xuquuqdeennu bannaanka ay timaado, awood aan yeelana la dhayalsan karin, awood aan lagu degdegi karin, awood waxeeda bannaanka layska dhigo, waa inaan Soomaalinimo wax ka sokaysa ayna ku howlgelin, buu yidhi. Laakiin inta laleeyahay bui jife hebel lagu hala qabta jife hebel, waxaa dhab ah, buu yidhi, ama xaqiiqo noqonaysa inayna marnana aynaa meel wax lagu qaybsanayo aynaa tegi doonin. Hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu ka soo jeediyey ama goobta uu ka hadlayay ay ahayd isbitaal weyn oo loo dhisay ciidanka deegaanka Soomaalida uu kormeerayay madaxweynuhu. Ayuu yidhi: xaalku sida uu yahay ma wanaagsana, Soomaalina uma socoto inay Etoobiya wax la qaybsatee. Weligiin waxaad ku jinaysaan, buu yidhi, guumaysi iyo cagajuglayn iyo kuwo mar kasta ka hooseeya, buu yidhi, xaaladda Etoobiya ay ku sugan tahay. Sidoo kale shacabka gobolka Nogoba ayaa ku dhawaaqay inay xidhiidhka u jareen gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Ime Bari ayaa lagaga dhawaaqay in lala dagaalami doono cid kasta oo deegaanka Soomaalida ka socota oo lugta soo gelisa gobolkaasi. Dhaqan aad u tiro badan oo halkaasi iskugu tegay, waa odayaashe, ayaa ku dhawaaqay inay maleeshiyaad qorayaan la dagaalama dowladda deegaanka Soomaalida. Waxayna sheegeen inta xuquuqdoodii bannaanka laga keenayo inuuna maamulku sii shaqayn doonin, waxayna ku wargeliyeen cid kasta oo gobolkaasi ku shaqaysa inay Jigjiga ku laabato, talana ay ugu laabato dowladda soo dirsatay. Sidoo kale haddayn dhanka iyo Soomaaliya aadna, mucaaradka dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa 2 maalin kadib mar kale dib u furmaya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu maalinimadii shalay iska diiwaangeliyey ee magaalada Muqdisho, doorasho qof iyo cod ahana uu u jahaystay meesha mucaaradku ay filayeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka laabto dastuurkii afartii cutub ee baarlamaanku ansixiyeen ee xaqiijinayay inuu dalku doorasho qof iyo cod ah galayo. Waxaad moodaa kaaf iyo kala dheeri inay tahay mucaaradku meesha ay u durbaantumayaan iyo waddada uu Xasan cagta saaray. Xogaha ayaa sheegaya Xasan inuu ku wargelin doono dalku inuu doorasho aadee, niman yahuud doonta ha ka hadhina, dhankeeda qabsada, haddii kaleeto waxaad falaysaan fala. Waana midda shacabka Soomaaliya raja la-aanta gelisay iyo Xasan siduu wax ku wada iyo goobta ay doorashadu ka dhacayso dalka oo hubantay la-aan ku jirto. Sidoo kale isla xoghayaha xisbiga Cadaaladda ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: haddii teendho loo laabto cabsi nagama hayso. Odawa Xildhibaan Odawa ayaa yidhi wax cabsi oo nahaysa male, kuwa noogu hanjabaya haddaad wax isku haystaan teendhadii kusoo laabta. Waxaan u sheegayaa buu yidhi xisbigani inuu xisbi adkaada yahay, xildhibaanadiisuna ay ku filan yihiin oo inay yihiin buu yidhi kuwo meel kasta laga soo dooran karo. Sidoo kale gobolka Gedo ayay weli xaaladiisu cakiran tahay. Jubbaland ciidamo kale ayay diyaarinaysaa oo mar kale weerar rogaal celisa ku qaada Beled Xaawo lana wareega. Ciidanka Itoobiya ayayna hadda miciin bideen in ay hub iyo siiyaan iyo taageero ballaadhan. Meesha dowladda Soomaaliya ay gobolka Gedo ka wado ololo weyn oo lagu doonayo in maamulkii Jubbaland ay Axmed Madoobe xididada loogu siibo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegayna kheyray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan iyo saaxiibkay Gooni oo dhankayga midig taagan. Ee Gooni uu soo dhawow, waan usoo laabanaynaa gobolka Gedo, Muqdisho iyo mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladda cakiran ee marba mar ka dambaysa dalku uu sii galayo oo Xasan aad moodo inuu go-aan keligaa qaatay. Waan usoo laabanaynaa, laakiin waxaan tegaynaa waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Waxaa la leeyahay dowladda Itoobiya waxay ku dhawaaqday in ciidanka dowladda si ba-an loogu xasuuqay gobolka Amxaarada, nimanka xasuuqayna ay yihiin Tigray iyo ciidanka Faanada Amxaarada loo yaqaano. Dowladduna 24-ka saaca ee soo socda ay jawaab ka bixi doonta jabka ciidanka loo geystay. Sababto waxaa la yidhi 10,000 ciidan ka badan ayaa saacadan jaani cidhib waxa meela dhigan le qayb baa webiyada lagu daadiyey, la toog waaweyn la raaciyo, buundooyin laga daadiyey oo si xun loogu baabiyey. Dowladduna ugu yaraan 8 jenaraal oo ciidankii halkaa kasoo baxsado cararaya intay qabatay yaa iyaduna xabsi u dhaadhiso, Jigjiga lagu xidhay oo diyaarad ba lasoo saaray oo xerada Liyu Booliska garab casaan lagu xidhay baa laleeyahay. Marka say kula muuqataa xaaladan cakiran ee dalka Itoobiya gala? Addis Ababa waan usoo noqonaynaa, waata ciirciirayse.
Shida waa mahadsan tahay. Horta Abiy Axmed iyo maamulkiisa muddo waxay xasuuq ku wadaan gobolka Amxaarada oo duqeymo iyo dhibaato badan ay ka geysteen, xasuuq bini aadamnimo ayay ka geysteen. Intaasoo jeer ayaa duqeymo ka dhaceen gobolka Amxaarada oo dad masaakiin ah lagu dilay oo dad shacaba lagu dilay, ciidankii la dagaalamayana ayna markaas laynin. Marka maanta in dagaal lagu qaado oo la dilo oo ayaga la laayo waa qasab. Xitaa waxaa dhacayso in ciidamada dalka Etoobiya qaarkood ay iska baxsadaan ee dagaalkaba ay ka cararaan oo ayna doonayn inay dagaalamaan. Ciidamadan iskugu jiro Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreega dhammaan iskugu darsan ee dowladda Etoobiya, qolo walba kuma qanacsan in qabiilkoodii la weeraro. Mushaarka dowladda way rabaan, laakiin haddana ma ogola in maxaa la yihahda dadkoodii la xasuuqo ma rabaan. Marka qayb kamida way isdhiibaysaa, qayb kamidana dagaalka lagu leynaya, qaybna waa inay ka baxdaa oo ay maxaa la dhahay meelo kale iska dhiibaan. Oo waxaa lagu leeyahaba xitaa Eritrea intay ugalaan halkaas iskasii dhiibaan, qoragana way sii iibsanayaan, kadibna waxay sameynayaan tahriib iyo meelaha si dalka Etoobiya aan marka loogu ciqaabin ay iskaga tagayaan. Marka dagaalka Faanada muddooyinka lasoo dhaafay waa laga ronaa oo dhibaato badan ma jirin, laakiin hadda inuu soo laba kacliya umalaysaa. Hub iyo saanad military ayayna heleen oo dadku waxay leeyihin military ay ka heleen, ma meel kale ka heleen lama garanayo, isweydiina. Dad waxay leeyihin Sudan loosoo dhex marsiiyey oo Masar ayaa siisay, dadka qaar ay leeyihin. Marka hub badan oo casri ay ku dagaalamaan iyo ciidamo tiro badan oo afartameeyo kun ay tababar usoo xireen ayaa qasbayso inay dagaal ku qaadaan ciidamada dalka Etoobiya. Marka Abiy kuleelkeedu wuu hayaa, waana arrinta oo marka maalmihii lasoo dhaaf ku jiro dhahayay Faana meelaan ku ogaade, TPLF haddana meel kusoo ogaan raba, laakiin Faanadii aa soo laba kaclaysay. Waa dagaal cusub oo hor leh, meesha ku dambeynna waa arki doonaa, Shidow.
Gooni, laakiin dowladdu way hadashay. Dowladdu mayna dhihin waa Faano keliya dagaalkan. Dowladdu waxay tidhi Tigray ayaa ciidankoodu ka garab dagaalamaya ciidanka Axmaarada. Marka waxay dhaheen jabkan ciidanka gaadhay nimanka geystay waa TPLF. TPLF dusha loo saaray jabka ciidanka gaadhay.
Dee eedda marka mar waxay noqonaysaa waa wixii waagii hore jiri jiri waaye oo ninkii macalaha maroodi markii la yiri mas libaax oo ahaa ilmihiisa waxaa dilay, waxaa la yidhi ilmahaada maroodi dardar, markaasuu yiri maroodi ma taabane, ilmahayga aryaa dilow dhah. Marka waxa waaye Faanaan aadaya oo Amxaarada iga jilcane, maxaa la dhahaa, ama TPLF markii la yidhahdo TPLF aa lagu eedeynaa oo le
Oo laleeyahay Axmaaro ciidan ma layn kartaa laleeyahay.
Amxaara ciidan ma leen kartee, TPLF aa waxleysa. Marka la yaab ay noqonaysaa. TPLF hadda weli dagaal toos may bilaabin, dhibaato maysan geysanin. Haddii dagaalka uu bilowdo kadib aa laga yaaba inay TPLF dagaal sameyso, lakin inta ka horeyso dagaal ma sameynayso, oo waxaa la ogyahay inay ayagu ka warsugayaan in dowladda Etoobiya inay soo weerarto. Marka TPLF asana, TPLF inta TPLF Abiy Axmed iska dhahaya, wuu ogyahay meesha wax ka jiraan, Amxaarada inay wax dagaalamayso oo dhibaato ku jirto oo dagaal lagu dhibaateeyo muddo ay ku jireen wuu ogyahay. Inay ayagu gobolkooda xoreysanayaan wuu ogyahay, oo hadda markii la fiiriyo gobolka Amxaarada inta badan ayaga gacanta ku haya, 80% waxaa gacanta ku haya ciidamada Amxaarada, oo Abiy Axmed 20 caasimada keliya iyo meelo kale u dhow dhow bisoo gacanta ku haya. Marka taas waa la ogyahay, laakiin TPLF eeday ama waxaa eedeysaa nimanka la Fano, waa isku meeshii, labadubana dagaal ayay dowladda Etoobiya kala soo horjeedaan, dagaalkuna intaa uu kasii weynaan doonaa.
Waa mahadsantaha, Gooniow. Addis Ababa caasimada dalka waxaa laleeyahay waxaa buux dhaafiyey ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya, oo waxaa u yeedhay xafiiska ra-isul wasaaraha ayaa codsaday. Waxaa laleeyahay mucaaradkii Oromada ee ku baaqay dibadbaxyada inay magaalada dhan ay dukumdaakum ka dhigan ee magaalada soo galay. Dowladdu Waxaa la yidhi xarumihii xataa militariga inta laga shikiyay Liyu Booliskan gooniyow buuxu dhaafiyey caasimadda dalka Etoobiya, ra-iisul wasaaruhu uu codsaday in xafiisyada la wada geeyo ee militariga looga shikiyay inay difaaci waayaan dibadbaxyada awgood ay tahay. Ma kula tahay inay difaaci doonaan Oromo xarkii ay soo goosatay oo ay horkacayaan raggii waaweynaa ee odayaasha sida Jawhar iyo Bagala Garbiyo?
Horta markii banaanbax la yidhaahdo, ninka inta badan hogaamiye oo dhibaatada ka geysto dalka Etoobiya banaanbaxyadana hormuudka waa Jawaar Maxamed. Waa nin saameyn ku leh Oromada dhexdeeda, oo markii hadduu yidhahdo maanta hala soo Oromada dhan 50-ka milyan ha soo baxan, haduu yidhahdo soo baxaya. Ma garanayo ninkaas waxay ku taageereen, ku jeclaadeen. Laakiin hadda Abiy Axmed in loogu gambadaa laga yaabaa, sababta ciidamada ugu yeerayo oo maxaa la yidhahdaa Oromada iyo balaayada u aruursanaya waxay tahay wuxuu ogyahay haddii banaanbax dhaco in laisugu soo hoosgambanayo, saraakiisha la layn karo, asaga la afgembi karo, dhibaato kale ay imaan karto. Marka wuxuu rabaa inuu banaanbax xakameeyo oo dadka rasaas iyo sun dadka ilmaysiisay iyo wax lagu bilaabo.
Ciidanka la badiya caasimada ka dhex dagaalamaya.
Aad iyo aad taasoo rabaa, sababto waxaa mar walba qallaaso dhacaan waa mar walba oo afgembi iyo dhibaato ay imaado waay. Marka Abiyi dhowr jeer ilaa 7 jeer ka badan ayuu sheegay inuu afgembi ka badbaaday. Haddana waxaa dhici karto in afgembiga lala damacsan yahay. Jawaar Maxamed markaa aragtidna siyaasaddu waa waxaa way isdiidan tahay oo waa la ogyahay qorshaha.
Hadda Oromadu waxay leedahay haddaana xukunka inagu ayna Abi ka ridin oo Itoobiyaanka ayna makhraati horkacdo ayna u noqonin, waxaa suurtagal ah bay leeyihiin inay Tigray iyo Amxaaro qori ay kaga ridaan. Marka inagu dibadbaxan kaga ridno maantana miiska cidda go-aanka gaadha iyo ra-isul wasaare cidda kasta Oromaa noqotay yay leeyihin, oo ninka inagu ayna meesha ka caydhsanno, meesha Amxaara inooga soo horreyn laha ama Oroma ee Tigray inooga horreyn laha bay leeyihin.
Horta Oromo ka qaada, Oromo u dhiib, wax micnaha ay samaynayso malaha. Haddii lacala hadda Abiy Axmed meesha laga saaro oo Jawaar Maxamed qabsado, jugjug meeshaada joog waay. Oromadii laga cararayo le hadda dagaalku wuu sii soconayaa oo Amxaarada iyo Tigraaga way sii dagaalami doonaan, heshiisna ma imaanayo. Laakiin haddii Oromada meesha ka baxdo, qolada imaadaa laga yaaba in lala heshiiyo, la yidhahdo nimankan waa niman wax maamuli jiray, waxna way xeerinaya. Laakiin Abiy soo u imaaday dalka Etoobiya dhibaato galay, wadamada dariska oo la dagaalay, wuxuu la dagaalay gudaha dalka Etoobiya, dagaalo ka horiyey. Marka ma aaminsanay in haddii maanta Jawaar Maxamed yimaado ama qolo kale Oromo ah, Abiy Axmed noo baxo, inay meeshii ay markaas kasii darayso mugiye wax kasoo reynaya ma laha.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa shacabka deegaanka Soomaalida fariin u diray ilaa waqtigii uu kasoo laabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Cagjar ayaa yidhi: suurtagal ma aha in aan miisaan culus oo siyaasadeed aan ku dhex yeelano gudaha dalka Etoobiya inta durbaanka qabiilka laga tumayo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana noqon doonaa, buu yidhi, qoomiyad yar oo gebi ahaanba aan la jaan qaadi karin 120-ka milyan ee Itoobiyaanka. Wuxuu yidhi ma jirto qoomiyad ishaysata oon ahayn qoomiyadda Soomaalida. Wuxuu yidhi shir baanu ka qayb galnay, waxaa yimid biri xubno aada u tiro badan, kuwa heer federaal ah, kuwa heer deegaanah iyo xubno siyaasiyiin oo wada madax bannaan. Markay yimaadeen laba isfiirin karta gebi ahaanba ma lahayn, midba midka kale ayuuna eedeynayo dusha u saarayay inuu dembiile yahay, deegaankiisa uu dembi ka galay. Qoomiyadihii ayaa nagu qoslay, way nagu mahadsadeen, sharafta ayaad naga qaadeen, buu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Marka wuxuu yidhi haddayna dib iskugu noqonin mucaarad iyo muxaafidba miiska wadahadalka ayna imanin oo ayna hal ujeeda ayna Etoobiya ku wajihin ama hal weji ayna ku wajihin iyo hal mowqif, suurtagal ma ah, yidhi, dalkan in wax lala sii cuno, waxna lala qaybsado, ama hebel shaksi la eedeeyo oo la dhaho hebelobow kursiga adaa ku fadhiya, maxaad xuquuqdii Soomaalida awe? Waxaanu u tagnay, buu yidhi, intaasoo wax oo kala duwan oo deegaanka Soomaalida uun maaragtay faragelintiisa iyo qorshaha laga leeyahay lagu shirqoolayo oo meesha yaalla. Marka madaxweynuhu aad buu u calaacalay, waxaadna moodaa inuu madaxweynuhu arkay dadkan inayna Etoobiya la jaan qaadi karin.